Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada
Amira's Cuisine. Maanta waxaa idin wadaa ceysh aan inaba caadi ahayn, ee qurux badan, garmash ah, dahabi jileec ah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like noo saar, dhiirgelin ayay noo tahay, noo share gareeya, aada u mahadsantihiin. Iyo sidoo kale maraq digaag aan inaba caadi ahayn, si fudud loo sameeyey, ka faa'iidaysta. Haddee video like aan lala dhaafin, dhiirgelin ayay noo tahay. Sidoo kale si asxaab badan oo fahmeynin uga faa'iidaystaan. Ceeshka si fudud baan u sameeyey. Sidoo kale maraq digaag oo qurux badan baa kasoo tuurnay. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Digsiyaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay waa saliid qiyaasigu filan. Waxaan kusoo darsanayo waa xawaaji dhudhuub ee oon shiidneyn waaye, wax yar waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa basal qiyaasigu filan waaye taasne. Kabacdi waa isku shiileysaa. Waxaa kaloon kusoo darsaday yaanyo oo laba xabay ahayd waaweyn. Kabacdi waa isku shiileysaa, dabool weyna saareysaa. Intaas ayaa isku shiileysaa. Yacni yaanyada waxaa la rabaa inay jileec noqoto, iyadoo taataag lagu soo darin waxyaabihii kale. Kabacdi waxaa waaye shishiidaan kusoo darsaday. Yaanyada ayadaa iska dhamaanaysa, asxaabe. Kabacdi markaa isku shiishi intaas waxaa waaye saas bay noqonayaan. Bacdeen waxaan kusoo darsan doonaa waxyaabihii kale meesha ay ii saaran yihiin. Isla socod wanaagsan, walaalahayga. Yaanyada waxaa waaye wax zaaidka u guduudiyo waa shiishiida. Yaanyadeedana aada uma karsaneen, yaanyo oo dhexdhexaad bay ahayd, yani waa kaas ah. Hadda waa kana, waxaan kusoo darsaday digaag aan biyo hal mar huf kusoo siiyey. Digaaga waxaa waaye biyo yar iyo cusbaa la saareysaa, huf markuu soo dhawaa kasoo dejineysaa, jeermiskii waxaasi ka dilaan. Kabacdi waa kusoo darsaday. Bacdeen intaasaa isdhex gelinaya asxaabteeda. Kabacdi waxaa waaye xawaajiyaal baan kusoo darsan doonaa, kan oo ah maraq digaag oo hal xaba ah. Sidoo kale waxyaabihii kale waan kusoo dari doonaa, xawaaji chicken curry, chicken masala, aduu ayuu xawaaji aa guriga oo guriga ku yaala ku darsanaysaa. Haddii aa haysanin midka aniga hayo, muhiim ah inaa heshid. Waxaa rabtaa ku macaansan kartaa suugadaada. Bacdeen baradho iyo karooto ayaa kusoo darsaday. Waa isdhexgelinaysaa intaan. Kadib waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaasha idin sheegaya oo kamid ah cusbo yar. Cusbada qiyaas waaye, maadaama maraq digaag ku daray cusbo badan ma baahno. Kadib waxaan kusoo darsanayaa chicken curry. Chicken curryga asagana waxaa waaye qiyaasta jeceshaa kusoo darsanaysaa. Kaa wuxuu ahaa curry xawaaji caadi ah, ma ahayn chicken curry. Kan waaye midka aniga isticmaalo, qiyaasta igu filan baa kusoo darsaday. Paprika ama barbarooniga shiida midka guduudanaa kusoo darsaday, qiyaas igu filan weeye kaasne. Bacdeen intaas markaa kusoo dartid, waxaa waaye isdhex gelinaysaa, qaadadaa marinaysaa. Kadib waxaa waaye biyo ayaad afka ka geenaysaa, biyaha korka kasoo marinaya, because digaaga ma karsano, waxaa la rabaa inuu karo oo meesha maraq fiican kasoo baxo. Marka asxaabteeda, kariskiisa ma dhowa. Biyaan ku darsanayaa, kadib daboolka u dheereynayaa. Burkiyaa ii diyaarsan oo ceyshka asagii baan dubaynaa. Marka waxaa idin leeyahay haddee ila socda. Kani waxaa waaye maraqii hore idinkugu sheegay, digaaga biyaha huf kusoo siiya idin dhahay, biyahaasaan kusoo darsaday. Kooda hore digaaga waa iska dhaqaysaa, kadib baa biyo la saareysaa, waa kaasaa. Marka anigu maraqa ma daadinin, waa waxaa maraq ahaanaha kusoo darsaday. Caana garoor ama yogurtna korka waa ugu soo darsan kartaa suu kugu noqdo maraq culus oo iswato. Hadde waxaa waaye ugu dambeysna hadhow kabsar caleen iyo toona ku dareysaa, u dambeys waaye. Ceeshkii aan hadda iska dubanayaa. Ceeshka maanta idinkagama faa'iideynin burka anigoo xaashaayo iyo waxyaabahaas, muhiimadda intaasayna ahayd, laakiin mar badan baa idiin soo geliyay, saas darteeda afka ayaa idinkaga sheegayaa. Ceeshka waxaan ka sameeyey waa bur, cusbo, sokor, saliid yar iyo leebito oo hal qaade ah. Biyahan ku qasayne waa biyo khandac ah. Okay, ukun hadaa rabtid waa ku darsanay, hadaa rabtidna muhiim ma aha, kuma dareysid. Hadda waa kaasaa, intaas lee waaye. Muddo badan aa idiin soo gelinaa ceesh, waa barateen soo maaha? Marka waxaa isdhahay un korka oga mari. Hadda waa kaasaa, ceeshka wuxuu uga duwan yahay sabaayadda, dhexda saliid lagama geliyo, kaliya waa ku dubaysaa saliidda. Markaa soo saartid, Markaasaa usoo saartid, waa gadinaysaa, hore saliidda ha uga shubin. Markaa gadisid, qeybta hoose haddana wax yar soo guduudato, haddana waa gadinaysaa. Markaa gadisid unbaad saliidii hoos uga soo daadinaysaa. Hadhowdi wuxuu kuu noqon doonaa ceeshaan inaba caadi ahayn, aada u jilcan oo kaal iska arag ah. Yaa doolshaa moodaa, doolsho carabka ku dhamaanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabkaa ku duweysidna ka taxadar, dab dhexdhexaad ha kuu noqdo. Hadhowdi wuxuu noqon doonaa wax yaroo qurux badan, jilcan, dhadhan macaan leh. Saliiday kaaga badanin, ka ilaali. Waa kaasaahe, maasha Allah. Hadda waa kana, hadda midkan waa kii afaraad camal waaye. Kadib waxaa waaye saasaa leedahay, xooga u riixin, uu kaa kala go-ay. Aada u jilcan yahay burkane. Diyaar waan isleeyahay. Hadda waa ka dejinayaa. Kani waa kii shanaad, kii lixaad haddana soo saartay. Bacdeen haddana waxaa waaye waa dubeynaa. Birta iga yar kululaatay, dabkii aan u gaabiyey markan. Kadib waxaa isla simaayay markaan, iga raali noqda, ee gacanta ku badiyey. Kadib haddana waa gadinaynaa, asxaabtayda. Markaan saan usoo gediyo, horey saliidda ugama shubaya ani, waxyaraan sugaa intuu ka yara guguduudanayo. Bacdeen saliidda waa u dambeysiiyaa. Marka waa kaasa, asxaabta, ceeshka aad iyo aad u fudud yahay haddii loo eego sabaayad. Sabaayada process badan ay rabtaa: saliid dhexda ka geli, laalaab, dabool, inta yeel. No, kan waxaa haduu marba kuusoo qamiiro, fidi, dub waaye. Intaas le waaye shaqadiisa, wuuna ka macaan badan yahay sabaayadda, maasha Allah. Marka waa kaasaa, aan midaana u dambeysiinayaa dubista. Ka faa'iideysta, gabdhaheega quruxda badan. Haddee maalmaha idinma jeedo, hambalyadana waa idinka qabaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin hambalyada 500K. Waa arkay asxaabteeda sa igu soo hambaliyeyseen. Hablo kuwaan iga warhaynin dhanka Snapchatka, follow isoo dhaha, oo qeybta koowaad markaa bilaabanayso videogan ayaa ka arkeysaa Snapkeyga. Soo follow gareeya. Meeshaas baan ku caweynaa, meeshaas baan soo fadhiyaa mar walbo. Haddee YouTube waxaa waaye meel kale waa isaga, ma garanaysaa, intaa soo fadhiisatid iskama sheekeyn kartid, laakiin Snapka waa iskaga nasanaa, ma garatay? Marka Snapka follow iga soo dhaha, xaggaasaan ku warameynaa insha Allah. Intii soo hambaliyeysane 1001 jeer waad mahadsantihiin. Adinkaa wax kastayn ku ahay, asxaabteeda. Thank you so much. Hadde waa kana sabaayadiina, waxaa waaye dubisteeda waa dheereeye, waa soo joojinaa, intaa ku joojinaya, raali noqda. Yaa maraqina waxaan ku yidhi wuu karay, kabsaritoon ayaan korka usoo daadiyey, waa diyaar. Wow, asxaabta quruxda badan, sabaayadeeni waatana. Kiili iyo badh bay ahayd. Ka warama, maanta dhan dubisaan ku waday, waaba kusoo daalayba, laakiin alxamdulilah, finally saanay kusoo baxday, dahabiga ah, garmash kaaliskaarag, sabaayad qurux badan jileeca. Hadaarta inaa sameysa gabaray, waa inaa horta qasitaanka iska saxdaa. Yaa dubistan quruxay kuu noqonaysaa. Haddii maraqiina waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Already waaba lagu gurtay, ma garatay? Waxyarkaasaa soo haray, waa kusoo gaaray. Marka waxaa idin leeyahay, haddaa ka faa'iideen alo ay ahaataa wax yar videogan. Haddii waxaa idin leeyahay, like ayaan laiga baqiilin, asxaabey. Waqti badan baa iga soo galo, waa soo daalaa, yaa way fahmi kartaan inta hooyo ah. Marka waxaa idin leeyahay, ha igu adkeynina oo iilaa gareeya, waa free. Intii ugu cusubna soo dhawaada, gacmo fulan, qalbi fulan. YouTube-kan waxaa idinkaale wax badan baa ka faa'iidi doontaan. Haddii waxaa idin leeyahay, yaa la ismartiyeenin, mininka mininkiina waaye. Hana loo soo dhawaado, hana laga faa'iideysto insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Intaa video aan videos ku kulmayno, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.